Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan helay god u walaayeen nimanka Daacish oo ambataha kaydadkoodii rasaasta hubiyaha iyo lixdaas waxay tahay BKM. Waa godad bay ku jirtay, kaydadkoodii bay ahaayeen, waa soo helay.
Difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood, qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen.
Gobonnimada dhulkii Daraawiishta SSC Khaatumo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Barnaamijka waxaan idinku hayaa hub iyo saanad milatary oo laga qabsaday Daacish, argagixisadii Daacish ee ku jirtay Calmiskaad dabayaaqadoodii, haraagi yaraa oo ka soo haray. Ra'iisul Wasaare Xamse oo hordhac la yaab leh iyo dhoolatus milatary oo la yaab leh sameeyey. Deni iyo Laascaanood maxay tahay? Deni Laascaanood waa neceb yahay. Denigaani ma denigaana? Deniga Laascaanood necebna ma midkaana? Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Muuqaalkani hadduu yahay kii kuugu horreeyey daawade, si aad u rukumatid muuqaaladayada aadna ula socotid, subscribe saar, like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaaye dhakus. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan helay god u walaayeen nimanka Daacish oo ambataha kaydadkoodii rasaasta hubiyaha iyo lixdaas waxay tahay BKM. Waa godad bay ku jirtay, kaydadkoodii bay ahaayeen, waa soo helay. Meeshaan ka helna waa aga Xabley. Ilaah baa nagu soo guuriyey, iyagana waa ka daba tegana, waa soo qabanayna ilaa haddii Ilaahay guul iyo gobonimo leeyahay.
Okay wey, intaa taliyuhu sheegay weeye. Waxa weeyaan waa ciidanka horinta lixaad, taliyihii iyo saraakiil, waxa weeyaan anigoo ah sarkaal ka hooseeya ayaa caawa ku guuleysanay insha Allah. Alaabtan qalabkan iga muuqda waxa weeyaan keydadkoodii baa la baaranayaa. Nimanka way tageen, way qaxeen, keydadkoodii baan hadda guranaynaa insha Allahna, waa godkii kastana ugu gelaynaa insha Allah. Waxaana waxay dhigteen oo ay ummadda ku dhibi jireen weeye, waana soo qabanaynaa insha Allah. Iyaga naftooda wixii la helo iyo waxa weye waxa alaabo meelaha ku daadsan waa la helaya. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa arkaysaan argagixisadii waxbaa ku dhacay. Waa meelaha xiga dhinaca Tastiic, soonihii xigay oo laga soo kaxeeyey weeye. Hadda xaaladdu waxay maraysaa iyagii ma joogaan, laakiin war meeshaan maxaa hadda ka hor ay ka qabteen nimankii? Waa la baarbaaray, waxaba ka soo baxay lama arag iyo lama maqal. Wixii rasaas BKM aad arkayseen oo sanduuqyada ku xirnayd baa meesha laga soo saaray. Hubiyayaashii iyo rasaastoodii baa laga helay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meel dusutaallay oo dhinacan kale oo xigta buq caleed xigta, kor buq sare ka shishaysa oo la yiraahdo maxay ahayd, Guryasamo jeexdin markii la dhaafo, waxa laga helay 12 rati oo ay inta qaleen, shiileen, diyaarsadeen, cajab, oo ku talagaleen inay cunaan, oo iyagoo qaadan kari waaye laga gaaray. Xoolo wey, waa xoolo. Awrtii ay ku raran lahaayeen bay iska qasheen. Awalna dad Soomaaliyeed oo masaakiina bay ka soo dhaceen oo ka soo xadeen, weliba way soo xadeen. Berigii hore oo ay baadda wax ku qaadan jireen lama joogo, ma ogtahay? Xadid waa isku soo xiriirsadeen, awr meel daaqaysa bay dabada isugu soo xireen. Tuuganimay marayaan nimanka, tuuganimo. Awal waxay dhihi jireen, hebelow neef baa kugu xukuman, keen ratigaaga keen, waaba iska kaxaysan jireen marka qaarkood.
Laakiin markaan waxay maraysaa nimankii inay tuuganimo isu beddelaan. Waayahay, waxaynu aadaynaa dhinacan iyo Laascaanood. Bartan wax yar ila fiiri.
Gobonimada dhulkii Daraawiishta SSC Khaatumo.
Waxaa ku soo qulqulaya meeshii Laascaanood ahayd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kan arrimaha gudaha, kan bahalkii, wasiirka arrimaha gudaha hadda yimi, tiktokaro, youtubero, ma garanaysaa, wasiiro, xildhibaano, qoladii sanadka, cidima maqna. Laascaanood waa lagu soo qulqulaya. Waxaan rabaa inaan maskaxda wax yar dib u celino marka, in yar inta aanan Laascaanood intaynaan usii gudagelin, wax yar baan rabaa maskaxdiina inaan dib u cesho. Dadka Soomaalidu waa dad umul oo kale ah oo iska ilaawa, waxbay ilaawaan. Sababtaas meela inooga timi garan maayo, laakiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aad loo eedaynayaa, oo dad dana siyaasadeed leh oo barnaamijkoodu siyaasad yahay ayaa eedaynaya. Laascaanood baa lagu eedaynayaa, horumarkeeda ma rabo, Laascaanood wanaaggeeda ma rabo, Laascaanood Siciid Cabdulaahi Deni waa neceb yahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deniga la sheegayo ma ninkaana mise waa mid labaad?
Difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood, qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin?
Barnaamijkan marka aad aragteen Siciid Cabdulaahi Deni oo xanaaqsan, oo hadalku xataa hadalkiisa caadiga ah marka uu hadlayo iyo kan labuu kala yahay, gaal dil gartiisana sii. Adigu Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ahaw, laakiin mid baan kuu sheegay: Siciid Cabdulaahi Deni horta laba maahe, waa kan. Xasan Sheikhna laba maahe eh, waa kii berigii Muuse la jiray. Maantana dan siyaasadeed baa Sool soo gashay. Sool marka mid baan ka oranayaa, Siciid Cabdulaahi Denina mid baan ka oranayaa. Siciid Cabdulaahi Deni horta Siciid waa Siciidkaas, laba Siciid ma jiraan. Siciid arrinta Sool wuxuu ku bixiyey naf iyo maal iyo xiniyo iyo af, iyadoo weliba Sool ay beesha caalamku u taqaanay inay Somaliland tahay buu si cad ugu dhawaaqay, oo dhici kartay in xataa hubkiis, macnaha ciidamada mushaaharaadka gunnada alla siiyo in laga goosto xataa ay kalifi kartay, ama beesha caalamku ay waxa dakhliga haddaba Soomaaliya haysata oo u diiday, laakiin inay ka goosto iyadoo sababi karta, haddana wuu diiday. Qalbigiisa iyo damiirkiisa hadalkaas hadal xoog iyo khasab kaga soo baxay inuu ahaa qof kasta wuu arkayey, qof kastiba wuu arkayey. Waa hadal uu si niyad ah u lahaa bay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni. Marka wakaas xaggaa iga dhig. Waxaan u gudbaynaa Khaatumo State. Dan baa ugu jirta barnaamijkan. Dowladdii Soomaaliya oo ka cararaysa Siciid Cabdulaahi Deni, oo siyaasad shishe leh, oo meel shishe ka dagaalamaysa, oo rabta, ma garanaysayay, in ay wax soo xasiliso kale dana siyaasadeed, oo doorashadii iyo sanaadiiqdii iyo adduunyadii oo dhanba la geeyey Lascaanood, rabta halkaa inay ka qabato doorashadii qofkii codka ahayd. Reer Laascaanood ama soo meesha la yidhahda Khaatumo State dan weyn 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 baa ugu jirta. Halla ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimi Puntland oo maamul goboleed bini aadamkao dhammi u aqoonsan yahay buu yimi, laakiin Galmudug lama aqoonsanayn. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Hirshabeellena lama aqoonsanayn. Weliba dabayaaqadii ugu dambeysay buu ka gaarsiiyey Hirshabeelle, iyadoo weliba laysku haysto Galmudug oo laleeyahay waa gobol iyo waa gobol iyo bar, sida hadda Khaatumo oo kale waa gobol iyo bar. Dhinac markii laga eego Khaatumaa ka badan, oo Khaatumo waa Sool iyo Sanaag markii la eego gobolladii Soomaaliya markii la eego iyo Cayn. Almuhim waa isku mid baa la oran karaa.
Galmudug. Marka Xasan waa yaqaanaa barnaamijkaane awrkacsiga. Marka reer Sool ama magaranaysa reer Khaatumo, hal baan kula dardaarmayaa: war walaalihiin Maakhirna inta soo kaxaysataan imaada meesha oo xal kale la imaada, oo siyaasadiinnan hadda idiin kuftay Allaha idiin fariisiiyey inta sala dhigataan, waxaad samaysaan inaad gacmaha Ilaahay u horsataan, nimankaana aad la hadashaan oo tidhahdaan noogu dhawaaqa maamul. Hadda doorashada waa qabanaynaa, maamul ku dhawaaqa. Hadday maamul ku dhawaaqaan Khaatumo State, dowladda Soomaaliya ay aqoonsato, khalaas, Firdhiye wuxuu noqonayaa madaxweynaha Khaatumo State oo rasmiga ah. Khaatumo State oo la aqoonsaduu noqonayaa oo cad oo aan laalaab lahayn. Allah idinku duwaa idin leeyahay. Dadka reer Puntlandna waa laga yaabaa siyaasado kale iyo wax inay arkaan, laakiin maamulkaasi inuu maamul la ictiraafo oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo ay noqoto, reer Sool iyo reer Puntland badan baa ugu jirta. Puntlandna waxba uga dhumayaan anigu sidaan aaminsanahay, sababta oo ah Puntland awalba Sool waxaa haysatay Somaliland, Sanaagna qayb ka mida waxaa haysatay Somaliland. Haddeerna Nugaal un weeyaho, Nugaal bay ku jiraanoo baarlamaanka sidooday ugu jirayaan. Cidda kaga jirtaa dhinacaa, haddii cidi go'aysana dhinacaa shisho unbaa go'aysa, dhinaca soke mar walba waa ay fahmaysaan, way fargaranaysaane, way ku jiri doonaan. Haddaan marka dhinaca kale soo aado, marka waxaan dib ugu soo noqonayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa kan xiiqsan oo ku xiiqsan arrinta Sool. Waxaan u imaanayaa waa maxay hadafka iyo siyaasadda ay ka leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ka leedahay caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Meeshaan waxa la yidhi waa 4.5. Adeerayaalow, reer dhan baydin cid ka hayn, reer dhan baydinaan cidba ka hayn, oo ah dhinaca kale haddaan u dhigo Daarood cid kama haysaan baa layidhi. Waa in meesha aa cid la timaadaan dowlad Soomaaliya marka si ay u tiraahdo awalba Sool oo maqan ama Khaatumo State oo maqan baa Puntland mateli jirtay, maantana Puntland oo maqan Khaatuma matelaysa, Khaatumo State baa matelaysa, oo statekaas sheekadii ahayd labadii state oo la haybta ahaa in meesha laga saaro oo statekan cusub inta la weliba la magacaabo ama iyadoon la magacaabin weliba dowladda Soomaaliya hadda siduu rabo Xasan Sheikh wuxuu rabaa siyaasadiisa magaranaysa xoogaa yara qallafsan, wuxuu rabaa isagoon magacaabin inuu yidhaahdo qolyahaana nagala jooga. Laakiin hadduu ku dhawaaqo waxay noqonaysaa si rasmi ah in uu madaxweynihii Khaatumo State soo dhinac fadhiisto, dowladda federaalka ana uu ka helo kaalmo, uu ka helo magaranaysaa aqoonsi, uu ka helo beesha caalamku inay yidhaahdaan wakaa. Waxaan maqli jiray maahmaah baa waxay tidhaahdaa mulaca ama buluca hadba kaa u taqaanin, carruurtu ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana waa u qurgooyo. Somaliland waa u qurgooye, kow waa dhimatay. Somaliland waxa la dhahaa oo jiri doonaa ma jirto haddii Khaatumo State lagu dhawaaqo, waa finish. Sababta oo ah waxay noqonaysaa meeshii Somaliland la oran jiray Khaatumo haddii lagu dhawaaqo, Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaggee Somalilandna marka Somaliland xaggee noqonaysaa? Ma Burco oo gobol haa barkiis ah? Ilaa Burco waxay ka kooban tahay dhowr degmo, waa shan degmo. Degmooyinka hadda Buuhoodle oo kale waxay soo raacaysaa Sool bay raacday oo khalaas Khaatumo State waaye. Markay Khaatumo raacday xaggaa waxaa ku haraya hal gobol, marka waa gobolka Maroodi Jeex. Waa markaynu u eegno ilaa tan Puntlandba waxaynu u eegaynaa gobolladii Soomaaliya oo Nugaal iyo Bari iyo Mudug oo bara iyo Sool iyo waxa loo eegayay awal oo bara iyo Sanaag oo bara ba awal loo eegayay. Somalilandna waxaa loo eegayay Sool oo bara, Somaliland oo macnaha Sanaag oo bara, Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer, intaasay ahayd. Marka hadda Somaliland waxaa soo haraysa Togdheer oo bara.
Awdal oo nimankaa Boorame iyo Soonaha degana ilaa iyo Gabiley iyo Maroodi Jeexo Hargeysa ah. Marka hal gobol, laba gobol iyo gobol barkii bay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa iyaduna maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya bay iyaduna noqonaysaa. Waxaana wax hadda ay qorshaynayaan dadka Soomaaliyeed ma aha. Qorshahani waa qorshe caadi ah oo degan. Waxaa imanaysa mar dhow in Awdal State ay timaado oo gooni u timaado oo yidhaahdaan annaguna laba gobol baan nahay, Saaxil iyo waxaan nahay muxuu ahaa Salal iyo Hurdo ka kace iyo haddaan kacnayba waa isugu jirnaa, shan gobol baan nahay inay dhahaan, dhinacanna halkan ay ka kacaan, sheekaduna ay noqoto reer walba intuu dego Soomaaliya. Marka furfurka waa ku socdaa, laakiin aan tayda usoo noqdo iyo Xasan Sheikh waxa uu ka damacsay. Xasan Sheikh wuxuu rabaa kursiga inuu soo fariisiiyo shirka la leeyahay arrimaha Soomaaliya looga tashanayaa. Puntland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay. Ra'iisul wasaaruhu si uusan madi u noqon in Firdhiye meesha la keeno oo uu bartaa soo fadhiisto Firdhiye, iyo markaas si uu ugu xoojiyo, ma garanaysaa, ninkan hadda madiga noqday oo ah ra'iisul wasaaraha in lagu xoojiyo, oo marka ay noqdaan fourkii waa dhan yahay iyo 0.5kiiba, shantiiba waa ku dhan yihiin in la yidhaahdo. Awal baan 0.5 fariisanayn, laakiin fourku inuu fariisto macnaha saasay ahayd qorshuhu awalba noocaasuu ahaa iyo duqa Banaadir. Marka hadda qorshahaasay iyagu wadaan inay soo fariisiyaan. Marka waxaa isweydiin mudan, ma waxaa lagu soo fariisin doonaa dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia ama maamul goboleedka Soomaaliya ee Khaatumo State iyo maamul goboleedka Galmudug Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii miyaa soo fariisan doona? Kolba labadaani imaan mayaan. Hahey, dariiqeedii ay ku imaan lahaayeenna lama hayo, waa Galmudug iyo Puntland. Ma saasaa mase dhici kartaa? Waxay ila tahay haddii uu magacaabo Xasan Sheikh magacow oo Khaatumo ugu dhawaaq mise kuma dhawaaqin, hadduu ku dhawaaqo Khaatumo State oo yidhaahdo waa maamul, hadduu yidhaahdo oo ku dhawaaqo, beesha caalamku xataa waa ka aqbalayaan in ay matalaad dhaba leeyihiin. Laakiin hadday tahay tan hadda iska jalfista ah, ra'iisul wasaaruhu tago, wasiirka arrimaha dibaddu Fiqi isagu waa ka duwan yahay. Fiqi iyo ninka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni isku mowqif bay ka taagnaayeen Khaatumo markii horeba, xilligii dagaalkaba. Manfaca iyo dagaalgalka iyo hiilka iyo hoogaa lagu kala badnaa, laakiin dhinaca afka Fiqi markii horeba waa taageersanaa. Haddana ra'iisul wasaaruhu la socdaa waana imanayaa. Marka meeshaas hal mar duuduub ahaan in ay dowladdu inta timaado codad baa laga hirgelinayaa iyo sheeko noocaas oo iska licib saqiir oo maalaayacniya inay la yimaadaan, waxaa reer Sool uga khayroon in Khaatumo State of Somalia ay ugu dhawaaqdo dowladda Soomaaliya. Markaa wixii ay hirgelinayaan ay hirgeliyaan, khalaas. Waxay ila tahay Puntland siyaasadeedu siba ha u diidanaato hadday rabto, laakiin wax buuran agteeda kama aha in maamul Khaatumo State ah lagu dhawaaqo. Wax weyn agteeda kama aha haddii lagu dhawaaqo. Okay, toos bay u aqbalayaan. Sida hadda Somaliland oo kale madax dhulla dhaca ah oo mararka qaarkood is leedahay, niyahow qofkaan hadlayaa tolow ma miir qabaa, maxaa ka qaldamay? Ilaa waa la arkaa Sool reerkii lahaa dagaal bay galeen, dagaal baa meeshan lagu kala adkaaday. Marka mararka qaarkood hadallada qaarkood waxaa isdhahaysaa qofkan reer Somaliland oo hadlaya maxaa ka qaldan? Dhulka ninkii lahaabaa u tashaday, isagiibaa haysta, isagiibaa maamulanaya. Somaliland marka iyaga laftigooda meesha wax ka qaldameen baa waxay ahayd, waxaa la rabay markii ay Somaliland ugu dhoweyd oo Laascaanood Somaliland ahayd oo xataa ay Baran imaanayeen oo Baran ay Somaliland ka mid ahayd, ilaa waa jirtay In wasiiro Somaliland ay yimaadaan, in doorasho sanaadiiq doorasho la dhigo, xataa waa dhacday mararka qaarkood, dagaalbaha ka dhaco, laakiin way dhacday. Xilligaasay ugu dhoweyd Somaliland. Xilligaasaa waxaa la rabay maamulka inay baahiyaan, madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada si isku mid ah inay u qaybiyaan, si tabashada beelaha deegaanada degani ay u fahmaan dal ay leeyihiin ay u fahmaan. Laakiin markii xoogaa ay isa soo koobtay bahashii oo maamulkii uu hal reer u batay, waxay u arkeen, waa sababta dagaalada keentay, waxay u arkeen waxaan hadda reer baa samaysanaya, idinku ma reer uunbaad daba joogaysaan, idinkuna goonidiina isu taago oo waxaad noqotaan barnaamij gooniya. Saasaa kaliftayba iyagoo intooda badani diidanayd markii horeba, intii ogolayd xataa barnaamijka kaga hortimi noocaasuu ahaa. Marka Soomaali gebi ahaanba Ilaahay maskaxdii ha ku soo celiyo Soomaalinimada. Hadda waddo Soomaalinimada lama hayo, waddo reereed baa la hayaa. Ama xagga u bood ama xagga u bood, waa reer bood, gobol hebel tag, degme hebel tag, xagga tag, meeshaa tagtidba waa reer. Barnaamijka reerka haddaan laga gudbin oo dowladdii Soomaaliya oo saxda ahayd loo gudbin, wax hagaagayaa ma jiraan. Buuq iyo dagaalla dhammaan mayo, rabshana dhammaan mayso. Soomaalidii qurbaha timi oo qaarkood gaaloobeen, oo qaarkood diinta ka baxeen, oo qaarkood qaawan yihiin, oo qaarkeedna way soo socdaan. 50 sano hadday sidan sii ahaato Soomaaliya, jiilal cusubna waa imaanayaan, fikir kale iyo nidaam kale iyo dadka maxaa iga galay baa wada imanaya, dalkuna wuu bedelmi doonaa haddii aan sida laysu dhaamin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.